Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa bartaan ku leenahay Facebooka ee Qaranka TV iyo sidoo kale barteena YouTube-ka. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysana, soo raac, subscribe dhe barteena YouTube-ka, sidoo kale barteena Facebooka follow garee, muuqaalkana sii share garee haddii aad ka mid tahay taageerayaasha xaqudirirka ah ee reer SSC. Maalinkii shalay ahaa, daawadayaal, duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan aagga Gooja Cadde loo yaqaano, waxaa ka dhacay dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidamada xaqudirirka ah ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka jabhadda SNM. Aaga Maraaga iyo buurta Ateenada waa meelaha muhiimka istaraatiijiga ah ee lagu dagaalamay. Israsaaseyn toos oo foolka fool ah iyo sidoo kale madaafiic aad u badan ayaa la isweydaarsaday. Sida la xaqiijiyey, ciidamada maamulka Somaliland ayaa laga gubay saldhigyo iyo aagag ay ku lahaayeen Gooja Caddo, kuwaas oo ka samaysnaa geedo, dhirar iyo sidoo kale dhufaysyo noocyo kala gedisan isugu jira oo ay ka mid yihiin xataa guryo iyo saldhigyo kale. Wararku waxay intaasi ku darayaan in rasaas iyo keedad alaaba oo xagga hore u taalay iyo xataa qaar ka mid a qoryihii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kusoo duqeynayeen in shulli haalika la gubay, khasaare culusna loo geystay. Sida xogtu ay sheegayso, qaar ka mid ah dhagarqabayaashii madaafiicda kusoo hogaamin jiray magaalada Laascaanood oo gaar ahaan saraakiil ahaa ayaa meesha iyada ah ku nafwaayey, unuunkana laga gooyey. Ilaa iyo afar sargaal ayaa duqayntii iyo sidoo kale rasaastii tooska ahayd ku geeriyooday oo saraakiil ah sarsare, halka la soo warinayo ragga caadiga ee infantrygaana inay gaarayaan ilaa iyo 23 nin oo geeri ah oo dhanka ciidamada SNM. Dadka deegaanka ayaa ku guuleystay sidoo kale gacan ku haynta guud ahaan aagagii ee markaasi dagaaladu ay ka dhaceen buurta Ateenada iyo dhammaan aagagii ciidamada Somaliland ay tuuryada kasoo wadeen. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in markaasi saldhigga Gooja Cadde oo lagu kala carcararayo laga soo duubay kor, iyada oo markaasi ka jirto xaalad deganaansho la-aaneed. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in taliyaha ciidanka maamulka SNM Nuux Taani oo ku sugnaa Gooja Cadde uu lafihiisa ula cararay oo uu dib ugu laabtay Hargeysa. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu ku sugan yahay haatan Og, balse uu rabo inuu dhanka iyo markaasi Hargeysa sii aado. Sidoo kale wararku, daawadayaal, waxay intaasi ku darayaan in gebi ahaanba ciidankii maamulka SNM ay joojiyeen madaafiicda kadib markii ay arkeen khasaaraha iyo baaxadda iyo waxa ay la kulmayaan. Ciidamada SSC ayaa madaafiic sida roobka ku harqiyey, waxaana markay saddex iyo afar soo ridaan lagu rideeyey 23 ilaa iyo 30 madfac, iyagoo oo yaabay. Jiidaha hore ayayna ku lumiyeen askar badan. Horjoogaha dhiigyacabka ah ee SNM Muuse Biixi ayaa afkiisa isagoo ka qirtay in rag laga laayay, sida uu sheegay, kadibna ay jawaabeen ciidanku. Laakiin taa waa beeno, ayagaa magaalada weerar ku hayay dhowrkii cashe lasoo dhaafay oo intay xoogaa madaafiica qaybna Jabuuti kasoo qaateen, qaybna suuq madow kusoo gateen, magaalada kusoo bilaabay weerar. Laakiin maxay ka faa'iideen? Hubka noocyadiisa kala gedisan oo isugu jira hobiyaal iyo sidoo kale madaafiic culus oo mootar ah ayaa lagu garaacay ciidanka jabhadda SNM. Waxaa xusid mudan inay iyagu ku dhumaalaysanayaan buuro oo khali ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicda ay ku weerareenna, marka laga yimaado guryo cidlo ah iyo dad xoogaa ay wax ka soo gaareen, inta badan ay meel habow ah ku dhaceen, laakiin iyagu meelihii ay hoganayeen ayaa, daawadayaal, madaafiic istaraatiijiyadooda iyo qaabkooda iyo liishaankooda intaba la saxay lagu hogaamiyey. Waxaana xusid mudan in ay halkaa ku lumiyeen saraakiil aad badan, iyadoo Facebook ay isqabsatay tacsida iyo sidoo kale waawareyda. Sidoo kale dadka SSC ayaa iyagu markii sanadkii ugu horeysay waxay si sharaf, gobonnimo iyo kaale iska arag ah ay gobolkaas, gobolada Sool iyo Sanaag, cayn awalba laga xusi jiray, gobolada Sool iyo Sanaag ay uga xuseen maalinta xorriyadda gobolada waqooyi ee 26-kii Juun iyo toddobaadkii xorriyadda lagu jiraa dabcan 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo oo iyaduna soo socota, hadduu Alhawooda le raalli ka ahaado. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in ciidamada xaqudirirka ee dowladda SSC Khaatumo ay markaasi sameeyeen bandhigyo cajiib ah. Ilaa xalay waa la xafladeynayay deegaanada SSC, iyada oo markaasi si qurux badan oo calanka midabka buluugga ah fagaarayaasha oo dhan uu haysto, haddii ahaa lahayd laamiyada, boorarka iyo goobihii xafladdu ay ka dhacaysay intaba, waxaa markaasi, daawadayaal, babanayay calanka Cawaale iyo sidoo kale calanka dowladda Khaatumo, SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in calamaanta maamul goboleedyada ay gebi ahaantoodba ka babanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta dowladda Khaatumo, iyadoo markaasi dadweynaha la arkayay iyaga oo, daawadayaal, si aan caadi ahayn u damaashaadaya. Dabcan muuqaaladu way noo soo socdaan, xagga dambe ayaad ku arki doontaan. Maayarka magaalada Abwaan Jaamac Kadiye iyo rag badan oo kale oo aqoon-yahan ah.
Ay ka mid yihiin madaxda, saraakiisha iyo guddoomiyaasha maamulka ama dowladda Khaatumo ayaa iyagu markaasi lagu arkeeyey goobaha. Dadka SSC Khaatumo ayaa xinjirtooda u qubay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta difaaca dalka iyo diinta. Ma ahan markii ugu horreysay, daawadayaal, waxay kasoo bilaabeen arrintani meel aada u fog. Sanadihii 1990-kii ayaa halgan hubaysan oo ay Daraawiishtu garwadeenka ahayd, hogaaminayeyna wiilkii deegaanadan u dhashay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Inkastoo uu ahaa nin Ogaadeen ah oo Daarooda Ogaadeen ah oo Soomaaliya, haddana hooyadii waxay ahayd gabar Dhulbahanta ah. Deegaanada uu ku dhashay kuna soo barbaarayna waxay ahayd deegaanada SSC Khaatumo. Dowladdii Daraawiishta ayaa waxay dagaal culus la gashay sancadaalihii gumaystihii Ingiriiska ahaa, Talyaanigii iyo sidoo kale Xabashi madowgii, waxaana ay guulo waaweyn iyo furashooyin badan ay ka sameeyeen dagaaladii ay ku jireen muddada 21-ka sano ah. Halgankii halkaa kasoo bilowday ayayna Soomaalidu ay markaasi ku heleen wax wanaagsan, sumcad, magac iyo taariikh, iyo sidoo kale inay ka mid noqdeen wadamadii iska diiday gumaystaha. Halgankaas ayaana laga sii ambaqaaday in markaasi ururo si shacab ah ama civil ah oo u raadinayay xornimada inay halka ayada ah ay ka dhashaan. Haddaba daawadayaal, halgankaas meeshuu kasoo bilowday meel kale ma ahan, waa Taleex, Laascaanood, Xudun, deegaanadan oo dhan ayuu kasoo bilowday ee markaasi halganka, ilaa iyo Shaxda ama Buuhoodle ilaa iyo Sanaag. Dadkii halgankaa waday maanta waxay mar kale u taagan yihiin inay iska diideen damaaciga jabhad markii hore ku wadatay magaca SNM oo loo soo gaabshay Somali National Movement, Soomaalinimo inay u diriraysa sheegtay, xataa haddii la eego dhanka damaaciga kursiga iyo inay Maxamed Siyaad Barre kasoo horjeedeen, laakiin been ay ahayd oo ay u qarsooneyd inay dalka kala gooyaan. Koox riyootay oo raba inay waddanka kala qaybiyaan, dhiigicabyadii xilligaas waddanka burburkiisa iyo dhibaatadiisa qaybta ka ahaa ayaana maanta kooxdii garwadeena u ah. Laakiin ma soconayaa damaacigooda? Waa maya. Deegaanadii ay kaga sugnaayeen gebi ahaanba dowladda SSC Khaatumo oo awal baan laga jeclayn kooxda jabhadda SNM, oo ay markii hore oo ay Daraawiishta nimankani ahaayeenna kooxahan qaarkood ama qabiilada qaarkood lagu eedeynayay inay dhanka kale ka safnaayeen, markii dambe oo in Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliyeedna lagu eedeynayay inay jabhadihii ka mid ahaayeen, haatanna ay dalka kala goynayaan. Waa kooxaha jabhadda. Dadku dad wanaagsan oo fiican oo badan ayaa ka buuxa, laakiin dadka siyaasadooda marooqsaday marka la fiiriyo wax qas ayay u taagnaayeen ayaa la leeyahay iyo bilcagsi. Dhinaca kale, reer SSC Khaatumo mar walba waxay dhiigga u shubeen midnimada iyo madax bannaanida iyo qiyamka diinta iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed. Mar walba taa ayay u taagnaayeen, tii ayayna u taagan yihiin oo ay weliba ka dhabeeyeen, guulna ka soo hoyeen. Reer SSC Khaatumo calankoodii Cawaale iyo calankoodii SSC Khaatumo ayay ka taageen gebi ahaanba deegaanadooda si qurux badan oo hanaan leh oo farxadii ku jirto oo xunjirtooda ay markaasi u shubeen ayayna u xusayaan maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Dowladda Khaatumo dibindaabye waxaa ku haya Muuse Biixi Cabdi oo kaashanaya Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele. Abtirsiinyo iyo isku boodo been ah oo gadaal laga sameeyey oo la qorqoro siyaasiyiin ay ka dambeeyeen hore ayay haatanna falcelinteeda ay markaasi ama dhiirigelinteeda ay sii wadaan. Laakiin meeshan niman Harti la dhaho ayaa jooga oo Ilaahay mooyaane ibni aadan kale wax ma yeeli karo, waxaana ay markaasi yihiin kuwa guusha iyo liminta ayagu sita. Waa dad dulmi lagu soo dulay dhulkoodii, waxayna xaqiijiyeen ammaanka deegaanadooda oo ay sii xaqiijin doonaan inta u harsan. Dadka Soomaaliyeed intooda caafimaadka qabta ayaa taageersan dowladda SSC Khaatumo, laakiin kuwo kale ayaa dhinac kale ka eegaya oo iyagu kula jira dagaalka SSC Khaatumo, kuwaas oo xataa hadday awoodi karaan laga codsanayo inay furimaha imaadaan oo nacaybka ay u qabaan reer SSC Khaatumo hadday rag yihiin ay iskeenaan, laakiin kuma dhacaane ha soo habaaramaan. Waxaan u rajeynaynaa sanadkan sanadkiisa kale dowladda SSC Khaatumo oo ee markaasi aqoonsi buuxda ka haysta caalamka, inkastoo haddaba maamul dhamaystir ay tahay, inay insha Allahu ay ummadda Soomaaliyeed 1-da Luulyo iyo 26-ka Juunba ay wada xisi doonaan. Ilahay nabad hanuu gaarsiiyo, guul baan idiin rajeynayaa. Muuqaalkan sii shargareeya lana wadaaga saaxiibadiin, daawadayaal.